Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo aad u xanaaqsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sana la saftay Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Axmed Fiqi tallaabo weliba uu qaado waxaa ka daba shaqeeya Cali Balcad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay inuu yahay qofka ugu muhiimsan ee wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama weydiiyo wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Fiqi, balse waxaa si toosa xarunta madaxtooyada ugu xiran Cali Balcad. Dagaalka labadan siyaasi ee wasaaradda arrimaha dibadda mas-uul ka wada ah waxaan soo gudbinaynaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo labada mas-uul suurtagal ay tahay inay isku dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la safan kara Cali Balcad, Axmed Macalin Fiqi oo hal ku taagan welibana aan samayn karin hadda dhaqdhaqaaq ku saabsan inuu ka xanaaqo tallaabooyinka isdabamariska ah ee uu sameynayo wasiir dowlaha wasaaradda Cali Balcad. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad ayay u haystaan labada mas-uul sida ay iskaga daba shaqaynayaan. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna, balse hadday tahay markii ku horeysay fadlan subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkan iyo kuwo kale oo la mida. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu aad ugu xiran yahay uu si toosa kaga amar qaataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad wasiir dowlaha wasaaradda keliya weeyaan, laakiin waxaa wasiir ka ah wasaaraddan Axmed Macalin Fiqi. Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aad iskuma fahamsanaa, waxaana arrintan markii loo fiiriyo si weyn hawshana u yaqaana, khibrad weynna u leh Cali Balcad. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrin weliba oo ku saabsan arrimaha dibadda waxa uu la kaashadaa amba uu kala hadlaa ninka la yidhaahdo Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Laakiin Cali Balcad tallaabooyinka uu sameynayey saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay noqdeen kuwa ka badbadis ah, waxayna muujinaysaa in Axmed Macalin Fiqi uusan muhiim u ahayn wasaaradda arrimaha dibadda, balse ninka ka awood badan ee muhiim ku ah wasaaradda waxaa muujiyey Cali Balcad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraddan waxaa wasiir ugu magacaaban sida la wada ogyahay Axmed Macalin Fiqi, laakiin awood ahaan iyo weliba madaxweynuhu qofka ugu muhiimsan ee wasaaraddan waxa uu ah Cali Balcad oo mar weliba uu weydiiyaa xogaha dheeraadka ah, waxyaabaha muhiimka ee wasaaradda iyo sidoo kale shaqooyinka la qabto. Taasi waxay muujinaysaa in awood dheeraada la siiyey Cali Balcad, taasi oo keenaysa inuu ka saramaro Axmed Macalin Fiqi. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la wada arki karo in ninkan inuu muhiim u yahay wasaaradda iyo madaxtooyada waxaa kuu muujinaysaa in Axmed Macalin Fiqi uu booqday safaaradda Turkigu, kadibna waxaana isla haddana booqday wasiir Cali Balcad, taasi oo ku muujinaysaa Axmed Macalin Fiqi inaan kalsooni weyn lagu qabin oo laga daba shaqaynayo, welibana waxa uu sameeyo la sameynayo wax kale oo muujin kara amba u ah dhaqitaan iyo sidoo kale in lasoo eego waxa uu soo qabtay amba hubin ku saabsan shaqadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxay u baahan tahay inuu kala saaro. Arrintan waxay sidoo kale muhiim ugu tahay in wasaaradda si uusan khilaaf u imaanin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raggaani kala saaro. Axmed Macalin Fiqi aad buu u dareysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la safan yahay Cali Balcad aba muhiim uu Cali u yahay. Waxba kama oran karo, xilkiisa ayuu ku weynayaa. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay Axmed Macalin Fiqi inuu iska aamuso oo uusan samaynin wax tallaabo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadku way dhaliilayaan oo waxay leeyihiin Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu magacaaban wasaaradda, sidee ugu soo dhisi karaa ama ugu daba shaqayn karaa wasiir Cali Balcad? Wasiir dowle keliya weeyaan ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin muhiim ayuu u yahay, taasi oo ku muujinaysa in tallaabo weliba uu la qaado uu la socodsiiyo Villa Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu qaabeegyahay markaad eegto qof lagu ilaalinayo wasaaradda, lagu xog wareysanayo xaalad weliba oo ka dhex jirta, isaguna waa isku xire, wuxuuna ka warkeenaa xaaladaha kala duwan ee jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna toos ayuu ninkani ugu xiran yahay. Axmed Macalin Fiqi oo markii hore laga keenay wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan kama yaqaano arrintan, oo waxaa la aaminsan yahay inuu kaga khibrad fiican yahay Cali Balcad, taasi oo keenaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kalsooni badan Axmed Macalin Fiqi uusan ku qabin. Waxay tani keenaysaa marka inuu si toosa ula xiriiro amba xiriir dhaba uu la yeesho Cali Balcad, maadaama uu yahay nin aqoon badan u leh oo muddo ka soo shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda amba arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Shacabka Soomaaliyeed arrintan aad bay u hadalhayaan, waxayna muujinayaan xaaladdan inay tahay mid qasan.
oo loo baahan yahay in la kala saaro, qof walibana lagu tixgeliyo booska amba halka uu joogo. Laakiin haddii la isdab maro, waxay muujinaysaa inuu soo degdego khilaaf cuuryaamin kara arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu sarreeya dalka, isaga ayaa loo baahan yahay inuu ragga kala badbaadiyo oo aysan samayn waxyaabo calool ku qaad ah, sababtoo ah wasiirkii dhammaa hadduu safaarad u booqdo oo uu la soo hadlo safiirkii dalkaasi, haddana isla markiiba inuu haddana booqdo wasiir dowlihii wasaaradda, isna uusan la soo hadlo isla raggii, sawir isku mida ay soo wada galaan, waxay muujinaysaa inaysan halkaasi oolin wax kalsooni ah oo lagu sii shaqayn karo. Sidoo kale dunidu aad bay ula yaabaysaa, taasi oo ku muujinaysa in Soomaaliya aysan lahayn wax nidaama oo ay tahay mid isku qasan oo aan kala dambayn lahayn. Laakiin haddii arrintani loo kuurgalo, waxay muujin kartaa in suurtagal ay tahay inuu soo degdego inuu xilka ka tago amba la casilo Axmed Macalin Fiqi hadduu si dhaba arrintani kaga hadlo amba uu ka cawdo. Laakiin waxay u badan tahay inuu shaqadiisa ilaashan doono oo uu ka aamusi doono, weliba ay noqon doonto xaaladda iyaday u taallaa inuu yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, aniga horteyda ayaan u sii haynayaa oo waxaan ilaashanayaa mansabkayga iyo maalkayga. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay sheegayaan in xaalad kale oo adag uu galay deegaanka Ceel Baraf oo dhowaan lagu laayay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu beegsaday amba loo beegsaday qaab aana qabiil. Xiisadda cusub ayaa ka dhalatay weerar kale oo xalay ka dhacay gudaha deegaanka kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dhacdadan cusub ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen koox hubaysan oo gaari ku timi, kuwaasi oo beegsaday dad beeraley ah kadib markii ay risaas ku fureen. Ugu yaraan hal qofood ayaa ku dhintay falkana cusub, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa kooxda weerarka fulisay ay dab qabadsiiyeen gaari cagacagaf ahaa oo ay lahaayeen dad beeraley ah oo weerarka lagu soo qaaday, iyadoo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey. Xaaladda deegaanka ayaa kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud kadib markii ay cabsi soo wajahday shacabka ku dhaqan Ceel Baraf. Mana jirto wax wada hadal ah amba hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhacdadan ayaana la rumaysan yahay inay daba socoto falkii lagu laayay askarta oo horey uga dhacay deegaanka Ceel Baraf. Laakiin dhinaca kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in arrintani ay ku lug leeyihiin amba ay ka dambeeyaan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u sheegtay in dadka horinaya ee askarta laayay ay la shaqeeyaan Al-Shabaab oo ay doonayaan inay iska hor keenaan qabiilada. Laba mid uun inay noqon karto, amba inay ka dambeeyaan Al-Shabaab, amba inay xanaaqsan yihiin raggii markii hore askarta dilay oo xoga dadkii ka baxshay darteed ay arrintaasi ugu beegsadeen. Laakiin way kala caddaan doonaa hadba wixii ku soo kordha arrintan. Balse muuqaalkeena halkaas aynu ku dejinaynaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.